Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, barnaamijka aan ka hadlayo waa daryeelka iyo dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caadada rabta inay guurto ama ay ku dhaceen ciladaha loo yaqaano infertility. Soo dhawaada. Haye, waxaan horta salaama aan ku hormarayaa dhammaantiin, waa idin salaama meel kastoo adduunka joogtaan, laakiin dhalinyarada fadhida YouTube, gaar ahaan dadka barnaamijyada markastaba like dhac ku sii oo YouTube-na ku casuumay qaybta hoose. Haye, waxaan salaamayaa Shukri Cadee, Shukri Cumar, 100 iyo haysataa. Maamuwaan yariisiyaa tahay, maasha Allah. Lafa hore waa umalaynaa, ama kolley waxaa laga yaaba dadka qaar ayagoo cusub inay 100 program ku nastaan, like saaraan, hore YouTube-na uu ka casuumo. Way dhici kartaa dadka qaar, laakiin waa lafa hore, waa gabdhaha aan u aqaano, maasha Allah. Maamuwaan yariisay, warya waanaa ku maqan, Allah u barakeeyo. Soo dhawaada. Haye, gabadha kaloon salaamayo waa Sahre Ismaaciil. Salaan sare, 31 haysataa. Allah idinku anfacda. Dhiirigelinta meesha taalo, cilmiga ha lagu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adduunyana ha ka quusanin. Maalin kastana wejigeeda leedahoona yiri qof Soomaaliyeed. Kheyr Allah siiye. Haye, hadalka xigmadda la aada oo jeclahay, soo urursada, ku dhaqma, ku anfacda, Ilaahayna ha idiin barakeey, aamiin. Gabadha kaloon salaamayo waa Maymuun Maxamuud miya mase Mahdi? Haafu itusaaya qoraalka magacaaga labaad. Waxaa haystaa 69, maasha Allah. Soo dhawow habriir macaan. Gabadha kaloon salaamayo waa Faadumo, Faatuma, Fatima ya, maasha Allah. Waa ku salaamaya. Saddexa haysataa, baraniyataa umaleynaa, ama haddaa bilowda inaa barnaamijka markaa aragto aa dhac like ku siiso. Haye, salaan sare habri, soo dhawow, welcome. Gabdhaha haysto 100 ama ku dhawaad 70 camal ama intaa haysto, colorka wuu idii bedelaa YouTube. Hadda leenba arkaybo dadka oo labada, saddexda, 10-ka meelaas haystane casaano idiin sameynaa, means hadda aa ku cusub tahay supportka programmada. Haye, gabadha kaloon salaama waa Khadra Maxamed. Salaan sare habreer, 100+ haysataa, waa in salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Waxaan kaloon usii gudbaa barnaamijka intaanan gelin, muujada gaagaaban waaye, ha yaacdo. Waxaan rabaa inaan halkan salaan uga diro gabdhaha sida tooska usoo gala nambarada hortiina yaalo. Samsam ayaan rabaa inaan ku hormaro. Samsam waxay tiri: "Habaryarey macaaney, aniga oo aad iyo aad iyo aad u yaaban oo xanuun caadiyaba u maleeyo waxa iga qaldan baan kugu soo xirmay. Gabar saaxiibtay weligeed kugu xirneeda iyo kaa soo sheergaraysay, anna waa ku ag fariistay. Wax badanaan ka fahmay, waqti badanaan dhageystay, waa isi soo baaray. Exactly saa u sheegta waaye. Waxbaan tabanayay, marka haddaan raadiyanay waxaan soo helay hubsiinadii, alxamdulilah. Goori goor intay tahay inaan isku kaco ayay noqotay. Ilaahay haleeshiiyey. Habarre, waa mahadsan tahay. Adinkaa mudan intaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan ay xaqu leedihiin. Allah idiin sahlo, dadkiinana Allah idinkugu soo dhiibo. Adinkana hadday wax idinku dhex jiraan, Allah ka soo qaado naftiina, dadkaa u baahan." Soo dhawaada, welcome. Adduunyada dhan horta waxaa layidhi wixii kaa maqan, Soomaaliya tiri, anima dhihiya, walaalkaahay jiraan. Marka wixii kaa maqan ogow meel unbay jiraan. Maanta hadday gabar dhalayso, umulisaa loo baahan yahay. Hadduu qof amarka Ilaahay gubto ama jabo ama shil baabuur dhaco, waa ogtiin, dhaqaatiira loo baahan yahay iyo kalkaaliyaal ama nurse. Hadduu qofku guri raadinaa, dalaalaa loo baahan yahay. Hadduu guri qofku raadinayo inuu dhoofo, meel tigidha laga gataa loo baahan yahay, ama safarkaas wadadii loo maraayay. Haddii la baahan yahay restaurant lagu leexdo, wax laga cunaa loo baahan yahay. Batrool hadduu kaa go'o, petrol station aa u baahan tahay. Marka maalin Ilaahay keena waxbaa loo baahan yahay. Saas baa loo dhahay wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan, qof kale jiraan. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro qofka. Marka anigoo aaminsanahay hadduu duceysto, Ilaahay baryo, waxa ka maqan wuu helaa, goorow helaba. Marka soo dhawaada, welcome. Haddii xataa la caburmaro, la daalo.
lala wareero arrin, ducadaas lee badi. Ilaahayna kuu sahlo, kuu saqro, weliba si sahlan Ilaahay inuu waxaad rabto kugu siiyo. Marka hore Allahna xifdiyo, marka labaadna muraadkeenoo sahlan oo saqiran Allahna siiyo, aamiin, oo barakaysan weliba. Okay, haddaan topigeena usoo noqono, waxaan kaloon salaamayaa Rumaan. Rumaan waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaya, salaanka bacdi, cilado badan oo i haystay oon ogahay inay i haystaan ayaan ka cagwareejin jiray. Barnaamijyadaada markaan dhageystay, isku kac, isku kac, fikir, isfahan, wax badanaan ka qaatay. Tin ilaa i cirib ayaan hadda boolbool bilaabay inaan isku xisaabiyo. Ciladahaas waxay ii cabirtay inaan aniga ka jiifo. Markaan bilaabay 2 wiig gudaheeda dabiibka waa iisoo birbirmay, alxamdulilah. Kolley niyaddu waa ii dhisan tahay, welina waa sii wadaa meel fog inkastoon ku dhacay, alxamdulilah. Xag Rabbi lagama quusto. Habaryareey, waa dareemay isbedelkeyga, xataa dadka faamiliga ila nool waa bilaabeen, alxamdulilah, inay dareemaan. Aniguna waa isku faraxsanahay. Allah iisii siyaadiye. Wadada isku roon inaan cagta saaray ayaan u malaynayaa. Maasha Allah, isku leeyahay inta islaamay oo naftooda usoo jeesateen, Allah u sahlo, Allah u saqro, aamiin." That's it. Weligaa ha quusanin, ayagaa dheheen, aniga ma dhihin, waana waxaqa. Ilaahay ha ka quusan, adduunyaha ka quusan, naftaada ha ka quusan. Qofku markuu iska quusto khataruu galaa. Waxay noqonaysaa in lala daalaan dhaco oo lala tukubo oo lala meereysto bukaan socod system, mana ka bixi karno. Marka in laysku kaco waxay ku dhaanto malehe. Allah nala garab galo, aamiin. Haweeye waxay tiri: "Dadka waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Waa sida loo yiri, dadka way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Aniga waxaan ahaa, habaryarey, dadka ay ku adag tahay isbedelka. Alxamdulilah, tartiib inkastoon u bilaabay 2021 aan soo bilaabay, hadda ayaan helay muraadki, alxamdulilah. Waqti dheeraan daba jiitamaya dabiibiyo dadaal. Kolley aniga say ila tahay, dadna inay iga horeeyaan aan u malaynayaa, laakiin habaryarey, waagii hore waxaan u ekaa qof karaahsanayo inuu naftiisa wax u huro. Haddana alxamdulilah, waxaan ahay qof wax walba iskula xilanayo ee ka dhex arkay daryeel, maasha Allah. Habre, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo. Si guud iyo si gaarba waa u fadhiyaa, maasha Allah. Oo guuriyo, oo guuriyo, oo guuriyo. Amiin. Dantaada waxaa u qabsanaysa duca dabadeed xisaab ma leh. Qofku marba hadduu isxisaabiyo oo waxba isku ogolayn oo wax walba xanibo, maxaa kusoo gelahe maanta hadduu caafimaadka qaribmo oo la yiraahdo, "Ma rabtaa in lagaa dulqaado arrinkan?" Haa, $100,000 dhiib. Dadaa dhaha, "Haye, xanuunkaanan ka seexan waayo, iga dulqaad." Laakiin dadaa waxaa la dhahaa $1 milyan haddii la taagan yihiin, arrinkooda waxba lagama qaban karo, waa la noolow. Laakiin beriyaa wax laga qaban kare. Hadda hadduu qofka si aada u dhalmo dhigay, gabdhuhu halkaa iyo 60-ka iyo 70-ka gaaraan, $10 milyan haddaa la taagan tahay, cidu kaama dhigi karto active. Gabar yaroo dhaqmaada kaama dhigi karto, laakiin waa lagu dhihi karaa, "Ku qabatay qadar Alla waa la qaataaye, iska qaado, sax, aqbal, Ilaaha kuu kasay." That's it. Ilaa Ilaahay wuxuu kuu kasay ma ka boodi kartid, sax? Adiguna dadaalka iyo fursadda marbay kuu furneed. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Oo guuriya idin leeyahay, oo guuriyada ii reeba cod ahaan, WhatsApp ahaan, xilligii aa bilowday, intay kuusii marayso iyo wixii kugu adag xagga waa ii dhigi kartiin, insha Allah. Anoo idiin soo jawaaba goorka aan idin dhageysto. Haddaa usoo noqono topigeeni, wuxuu ahaa daryeelka dhiigga caadada ee rabo inuu guuro ama cilad caafimaad darro oo infertility cabiranayo. Dabcan haddii lagu xisaabtamo gabadha da-deeda, caatadeeda, cayilkeeda, distress hadday dareemeyso, I mean, ciladaha hadday iska jirjiraan, wax badanaa laysku qiyaasaa. Dhaqaatiir badanoo waxaa jirto gabadhu haddii aynan war iyo wacaal isku haynin, dhiigga waxaa loo baaraa in laga ogaado intaa ka duruqsan tahay systemka. Marka haddii laysbaaro ay soo baxday inaa fog tahay, dhaqaatiirta waxay kusii jiidaan gabdhaha, "Iska dhalma dhig adigu." I mean, adduunka gabdho kale oo weli tarmaayaa ka buuxo. Hal qof oo dhalma dhigay mar walba la arko waxba necessary maa, laakiin qofkay dhibtaa, weliba qofkii rabay inuu ubad dhalo ama Caadada waxaa loo celceliyay ubad lagu dhalale maaha. Gabdhaha lafaha burburo, indhaha daciifo, dhagaha daciifo, timaha daato, maqaarkaa candharo, korkaa gabow u ekaado, dareenkaa tago, farxaddaa tagto, xasuustaa tagto, hurdadaa qalqalmato, ciladaada fara badana caadada markay guurta lagala kulmaa. Hadhowba haddana la xasilaa oo hur ku yaraadaa oo dhidid ku yaraadaa oo shiir ku yaraadaa, afqaraar ku yaraadaa, xanuun ku yaraadaa, jirgaraaca, cagabararka, calool dibiryada, lafa xanuunka kulli way yaraadaan. Waxaa la noqdaa qof iska waayeela ee jirdaale ee dariiqaas iska marayo. Ilaa dhiig kugu dhicima, dareen badan ma lihid, qoyaan badan ma lihid, korkaaga sidii shalay aad gabar yar ahayd u nuuraayay nuur lagama fisho. Sidaada haddaad nadiif ku noqoto ood okay ku noqoto, Allah kula heshiisiiyo. Laakiin ogow inaad lafa culus noqonaysid, daaseed cayaartooyda hore le aad tahay. Marka wadadaas waa waxay gabdhuhu diidan yihiin, wadadaas laisku jiidayo ayay gabdhuhu diidan yihiin. Marka see lagu ogaadaa inuu jirku sii galbanaa? Dabcan waa wixii ka dambeeyo 40-ga, okay? Inkastoo la yidhaha waa 40+ gabdhaha ay ku dhegto inta badan. Yaas, way jiraan gabdho gacanta soo taagan oo dhaha: "Anigu 36-ana already waaba inuu iga guurow rabaa, anigu 32-aana inuu iga guurow rabaa dhiiggii." Yes, 30+ lagu dhegaba waa jirtaa. Mararka qaar waxaa arkaa 28, 27 lasoo bursaday. Waxay ku dhacdana la yaab ma leh. Kulligeen markaa carbohydrate tahay oo sokor iyo qaxwo iyo kafee iyo shaax iyo cadays iyo canjeere ama laxoox iyo waxaasaa daba taagan tahay, dee jirkaaga uma dhaadhicin wax nafaqa ku siiyo. Haddana dabeecadda Soomaaliyeed waa aragteen, xanaaqeedaa badan, degdegteedaa badan, afxumadeedaa badan. Marka imagine afcaytama ninkiisa iskalaha layiri gabar qaylo badan. Intii aragtaa aragtay, inta kuma taalo gabar qaylo badan. Dumar badanoo xataa waxaa jira aan isku lafa dhimrinaynin ee qayliyo, ee wax walbana qaylo kusoo dhacsadeen, noloshaba qaylo ka fahamsan. Lama xamili karo. Anu waa idiin sheega, sanadkan gabadh aan si baarinimaa si sweet iila dhaqmin xataa u jawaabi ma, iga raali aho. Qaarkiina sida sweetka fartiimaha iigu dhigan weli haleeli waayena, iga raali ahaada, waa idiin soo socdaa. Haddi kabacdi waxaan rabaa inaan idiin diyaariyo akhbaara idiin dhigo aa sii dhagaysataan, saadan ii malayninina inaan idiin qabanayo. Sababta oo ah gabdho badan waxaa jira si sweet u dhaqmay oo iila hadlay ama barnaamijka privateka u rabo ama su-aal u wato, aniguna aan haleeli waayo. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Hal mar waxaa laga yaabaa inay 50 qofood igu soo leexato, 150 qofood inay soo leexdaan. Yaan ka gaaraa, yaan la hadlaa? Dan adduunyana waa iga dhacdaa. Marka maasha Allah, Allah idi badiyo, Allah idi barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Marka hormoonka waxa u daran leh haddii laga daayo, wixii u roona la siiyo, Ilaahayna talada la saarto, insha Allah way hagaage. Waxaan waa balance, balansigaa lumay, sixistiyaa luntay. Haddii loo helo xal, wax loo cuno, wax loo cabo, fikradaha fiican, farxadda, ducada, jimicsiga, masaajka, daryeel oo dhan, dhag way israacaysaa. Marka wixii waxaa la rabaa gabar soo jeesato, iska warqabto, da' ku xisaabtanto, daryeel raadsato, Ilaahay talada saarato, sii socoto un, wixii qabo, wixii fiicanba igu qaba, igu qabooji dhahdo. Marka soo dhawaada, welcome. Caadadu ma tagtaa? Annaga haa, dumarka way ka tagtaa. Raggu caado ma yaqaanaan, kuma dhacdo, kama tagto, kuma tashtaan, kama naxaan, ma raadiyaan, uma nafaqa cunaan, mana waa iska caadi ayagu, waa simple, okay? Annaga same ma nihin. Saqiirka gooniya loo koolkooliyaa, waayeelka gooniya loo koolkooliyaa, gabdhaha taranka gooniya loo koolkooliyaa. Ragga naftirkooda hayaacda hadday ka noqoto, waxay doonaan cunaan, way macluulaan, way nafaqa dareeyaan, way taran xumeeyaan. Ma taran joojiyaan, laakiin way taran xumeeyaan. Marka haddii la nafaqaysto, ragguna la nafaqeeyo, wax la fahansiiyo, inuu horta fahmaa ka horeyso. Yaa adile meel dhexa ku xiiqaysa. Ragga qaar waxba lama fahansiin karo, xataa inuu one minute waxa u roon barto waa ku adag tahay. Waayo system kalea ka dhex guuxaya, xukun iyo talo iyo qofkana mar hadduu caafimaadkiisa xukumo, dee Ilaahay baa wax og. Waa arrin aada u adag. Caafimaadkiisa hadduu isbaaro u dhigto, dood kasoo horeeyo. Ragga inta badan markay dhuldhacaanka alla magane dhakhtarka lagu jiido unbuu aaminsan yahay xalaal rabaa. Annaga laakiin may biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, annaga noo taala intaan laysku soo gelin oon lagu burbursanin inaa adeeray dantaada u carar waaye. Marka ma la celceli karaa caado rabta inay guurto? Insha Allah haa. Caado already qalqalkii ku bilaabmay ama Si premature menopause noqotay ma la xalli karaa? Haa. Ugxaan daciifta ma la korin karaa? Insha Allah haa. Wadada loo maro waa maxay? Waa ducaaya, daryeel, dabiib daacad loo yahay oo tartiib la daba socdo. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddii qof dumara dhakhtarka uu ku yiri ugxaantaa daciifa ama caadada inay kaa gurtay rabtaa ama sorry, waxbaba kuuma qaban karno, duceyso, dadaalna raadso insha Allah. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, aamiin. Soo dhawaada, welcome heer reer dabiib reer dadaal. Waa inoo cashirka kale idinkane hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.